Ka joogtaanba waxaan idin leenahay soo dhawaada, waqtigu ha idiin wacnaado. Waxaan leenahay inta samaha jecel, inta Sool iyo Sanaag jecel, dhammaantiin iyo Cayn aad baan idiin salaamaynaa, iyo dhammaan jamaahiirta iyo wax alla wixii wanaagga reer Sool iyo Sanaag jecel, gaar ahaan Soomaali Galbeed Ogaadeen iyo ma iloobin reer Garoowe iyo asxaabta qaaliga iyo geesiyaasha. Soo dhawaadaan idin leenahay dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Caawa waxaan wadnaa digniin ku socota dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo loo baahan yahay qof walba in meeshiisa lagu gaarsiiyo. Si kastaba oo ay dagaal loogu jiro, aad ogtihiin dadka Sool iyo Sanaag dagaalka qoriga ahaa mid ka daran baa haddana la bilaabay, oo dadkii lagaga dhigayo qaxoonti haayado ay iska soo dhigeen Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle haweenkoodii ay leeyihiin dad baa la dhoofin say dalka u qaataan. 32 sano ma iyagu dhoofaan? Waa kuwa meesha fadhiya. Arrimahaasaan caawa ka hadli doonaa. Reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay fariintanu ku socotaa, jamaahiirtay ku socotaa, isimaday ku socotaa. Waxaan soo qaban doonaa Daraawiishad Khadra oo khadka inala soo geli doontaa oo nacaawa wada joogin, haddii ay mar dhow halkan aan rajaynayo inay, maxaan ku dhahay, aad baan kaaga qaaday, waan ku salaamay aniguna Cabdulaahi Yuusuf. Dhammaantiin iyo asxaabta ku jirta waan idin salaamahayaa, Yunis iyo dadka lamidka ree SSC waa wada salaamaynaa dhammaantano. Barnaamijka share iyo like intaba saara, gaarsiiya ree SSC isimadooda iyo halgamayaasha jamaahiirta iyo maxaan ku dhahayay inta caqli u saaxiibka aba. Waana sax, xog kasta oo inagu soo korodha dagaalku xabadda uunma ah, qori waa lagu wada jiraa. Qorigu in uu dagaalku ka socdo, dagaalku dee wuxuu ka socdaa Koongarayska Geeska Afrika gudaha ummadda Soomaaliyeed. Khadraay, iga soo wac, waxaan kaasoo qabanayaa Facebooka. Markaa iga soo wicin khadka, please, xagga iga soo wac insha Allah. Arrimahaasaan ka hadli doonaa haddii ay suuragal noqoto. Khadraalkan kasoo qabanaya barnaamijka iyadoo rabta inay qeyb inagala qaadato. Daraawiishada halkan kasoo qabanayaa. Waxaa weeyaan marka xaaladda aan caawa ka hadli doono waa arrinta dagaalkii qoriga ah midka ka gedisan oo nooc kale loo dhigay, bulshada iyo shacabkii reer Sool ee barakacayna lagula dhaqmayo, looguna soo dhuumanaya hay-adaha. Arrintaa way arrinta caawa digniintan ka hadli doono. Dagaalku waxa weeyaan hal cadow ood leedahood arkayso oo aad xabad isku ridaysaan, laakiin waxaa ka daran midka noocyada kale ah. Dagaalkii xabadda ah waa lagu kala adkaaday. Nin baan ka maqli jiray, waa la kala adkaani. Dagaalkaas waa lagu kala adkaaday. Hadda waxaa la yidhi, baa yidhi, war kala qabtaay baan maqlayaa. Laba wiil baa waxaa la isdagaashay, markaas waxaa la yidhi way kala xoog badan waaye. Markii dambe yuu mid yidhi, bay dheheen, waryaahi, kala qabtaay baan maqlayaa, isiidaasu yidhi, aniga laftaydu waan maqlaya. Isku daa, way isku daaleen. Marka dagaalkii Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa lagu kala adkaaday. Jamaahiirtii baa ku adkaatay nimankii xabadda kululaa ee Koofil qoorta ka jaray ee cid walba waddada qaadsiiyey ee maanta dhiigooda iyo dheecaankooda lagu hurdo, kuwaasaa ku adkaaday Sool iyo Sanaag. Marar kalena waa laga yaabaa in laysku soo noqdo oo dagaalku uu intaa kasii bato, laakiin waxaan idiin sheegayaa mar kastaba guusha Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo jamaahiirta cidna kaga rayn mayso dagaal. Awowgoodna lagagama rayn, iyagana lagaga rayn maayo, taas waa xaqiiqa. Marka huuhaa haa huuhaadii Jamhuuriyadda salka ballaadhan ay beentii isu sheegi jireen iyo wixii waxba kama jiraanka ah ee islaamaha iyo caruuraha lagu badowsan jiray waa lagu kala tegay. Wuxuu yidhi Abwaan Farxaan Kare Xirsi, saqiirada maxaa lagu sasabi, suruqda hawshee maxaa dumarka lagu seexinoo subaxdii loo sheegi. Anu waan ka xubaa inuu dumarka kusoo daro oo caruurtiiyo dumarka isku meel dhigo. Ragga dagaal xaawiye aadanaa jire oo weligood laysku ridi jiray. Marka waxaa la yidhi haweenka iyo raggu mana kala maarmaan, ismana daayaan baa layidhi, oo dacaayadda iyo qolaba qolada kale tabcada kama daysaa layidhi. Marka si kastaba ahaatee waxaa weeyaan Arrintaas way isku soo dhammaatay. 35 sano oo dadka reer Sool ay meel cidlo ah ay durbaan maran iyo dhiil maran ay daba socdeen oo ay shanqa dhegaysi ahaayeen, maanta way baraarugeen. Waxaa u kacay libaaxiyada Afrika. Waxaa layidhi nin walba wuxuu ahaan jiray yuu dib u noqon doonaa. Marka waxaa u soo baxay, maxaan ku dhahayay, libaaxya aan hortooda la marin, geesiyaal garaado qaali ah oo kuwii sanadkan miidiyaha ugu halhayska badnaa. Sanadkan waxa uu miidiyuhu qoray ama laga qoray ama, maxaan ku dhahayay, hadalkooda la hayay, waxaa lambar one galay Dhulbahante, Sool iyo Sanaag, Garaad Jaamacyo, maxaan ku dhahayay, Garaad Abshir, laba Garaad Jaamac. Intaa haddii miidiyaha 10 30kii sane ee Nuux iyo Muuse iyo ay meesha huuhaada ka hayeen, intay miidiyaha galeen iyo intii hadda garaadadu galeen, haddii labadii bilood bishii laysku daro, saasay ugu laban laabmayaan, waa la waayaya. Marka waxa weeyaan ragaan meytidoodna xabad lagaga adkaanin, awowgoodna lagaga adkaanin, weligoodna la hormarin, yay juqajuqayn ka dayn waayeen iyo daandaansi. Marka waa Daraawiish bii raggaad isku daandaansatay. Kadibna waxaa la yidhi libaax hurda baa layidhi layskuma toosiyo, kac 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 lama dhaalayo, waa inaad shaanqaad ku agmarto. Laakiin maantoo dhan dawacadu hadday libaaxa ku wareegeysato oy kolba raqdiisa yaree uu barkan yahay ay meelba in yar ka goosato, marka dambe hal mar unbu hadduu gacanta la helo qarbash ka kala siiya. Marka dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa weeyaan dagaal baa lagu soo qaaday, caruurahoodii baa la weeraray, waa la barakiciyey. Kadibna